بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa saxiixaynkii. Waxaan soo qaadanaynaa carabka oo la ilaaliyo. Xadiidkii Abu Hureyra, Ilaahay raala ka noqdee, wuxuu idhi: Nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, wuxuu idhi: addoonku wuxuu ku hadlayaa kelmad buu ku hadlayaa, hadal buu ku hadlayaa. Hadalkaas wuxuu noqon karaa hadal xun, wuxuu noqon karaa hadal fiican. Waxaa dhici karta hadalka inuusan u fiirsanin oo uusan ka fikirin xumaantiisa. Marka hadalkaa xumi wuxuu ku ridi karaa naartuu gelin karaa. Say qoraxu dhac iyo qorax kasoo bax u kala fog yihiin yaay naarta uga fogeyn kartaa kelmadaasu. Marka waxaa loo baahan yahay wixii afkeena ka soo baxa inaan kontaroolno, oo wixii khayr ku jirna aynu ku hadalno, oo wixii xumaanta ku jira aynu iska dayno. Waa ilaalinta carabka weeye. Xadiid kale wuxuu ahaa: dadka waxaa naarta ku gura carabkooda. Ahay, marka carabka hala ilaaliyo, hala kontaroolo. Waxaan soo qaadayna haddana maaragtay in laynaga nahiyey insaanka in uu kashifo naftiisa, isagu uu kashifo. Xadiidkii Abu Hureyra, Ilaahay raala ka noqdee, wuxuu idhi: nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: ummadayda dembiga waa laga cafiyaa kuwa la jahra mooyaane. Ahay, arrintaasoo ah qofku isagoon ka fiirsanin inuu yidhaaho: xalay waxaasaan sameeyey, xalay waxaasaan sameeyey. Ahay, oo waxay dadka ugu warramo, yacni arrinuu habeenkaa sameeyey waagii markuu baryo intuu qarin lahaa in uu faafiyo, uu yidhi: xalay waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey. Haa, Ilaah baaba qariyey, isagii baa iskashifaya. Ahay, insaanku waa inuusan iskashafin oo xitaa hadduu waxa la yimaado uu waxaa qariyo weeye. Ahay, dadka waxaad arkaysaa khaasa Soomaalida u badan, xalay xumaan buu samaynayaa, xumaantii buu dadka uga warramayaa, uu uga sheekaynayaa, uu faafinayaa. Arrintaa lama ogola. Waxaynu ku jirnaa baabyaashii zuhdiga. Haddana waxaan soo qaadanaynaa qofka hindhisa in loo duceeyo iyo hamaansigu inuu karaahiye yahay. Xadiiskii Anas bin Maalik, Ilaah raali ka noqday, wuxuu yidhi: laba nin baa nebiga la joogta calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yay hindhiseen. Labadii nin, nin baa wuxuu yidhi: alxamdu lilaah. Nabiguna wuxuu yidhi: yarxamuka allaah. Kii kale muusan odhanin. Kii kale nebigu weydiiyey, wuxuu: rasuulka Ilaahayow, waan wada hindhisnay, isaga waxaad ku tiri maaragtay yarxamuka allaah, anigana iima odhanin, ee maxaa dhacay? Isagu wuxuu yidhi alxamdulillah, Ilaah uu ku mahadiyey. Marka waxaa rabaa markaad hindhisto inaad tahayd alxamdulilah. Qofkii markaa saaxiibka ah ku ag joogayna waa inuu yahay yarxamuka allah. Waxaa weeye Ilaah baa mahas kale, waa alxamdulilah, yarxamuka allah, Allah kuu naxariisto, waa duca weeye. Ka kalena ha u celiyo yahdiika allah, Ilaah ku hanuuniyo. Marka ducooyinkaasaa laga rabaa muuminiinta. Waxyaalaha hadda cajiibka waxaa weeye, qof baa hindhisaya, dad badanoo muslimiina meesha fadhiya, haye, xitaa hadduu isagoo alxamdulillah yidhaah, waxa yarxamuka allah odhan maysa, waa iska yaryihiinba, ama isagii baan odhan bahaynin. Ducooyinkaas yaan loo qiimo la'aanin. Hindhisadii baynu ku jirnaaye, arrin waxaa jiray baaritaan lagu hayey, laakiin xaqiiqadeeda hadda aana hubin. Oo maxay tahay arrintaasu? Waxaa la yidhi qofku markanuu hindhisayo waa marka ugu dhow yahay inuu wadnuhu istaago.
Marka waxaa weeye Ilaah baa mahad iskale imootiyey weeye. Haddana waxaan soo qaadanaya hamaansiga. Xadiidka Abu Hureyre raali ka noqdee, nebigu wuxuu ka wariy, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, hamaansigu waa xoolo shaydaan. Mid idinka idinkamid hadduu hamaansado, intuu isku celin karo ha isku celiyo. Arrintaasaan soo qaadanaynaa. Hamaansigu waa neefsasho ka soo baxaysa afka uu qofka af kala qaadayo. Waxyaalaha ay arrintaasu ay ka dhalatay waxaa ka mid a calooshood buuxiso, yacni caajisnimo ku haysa, fahm xumo ku haysa. Waxyaalaha uu maaragtay shaydaanku uu nafta u qurxiyo weeyaan. Qofku hamaansiga iskuma celin karo, laakiin waxaa la yidhi arrinta meesha ulujeedada waxaa weeyaan waa inuu gacanta afka saaro, ahay suusan shaydaanku afka uga gelin. Haddana waxaan soo qaadanaynaa qof muumine god laba koor lagama wada qaniino. Xadiidka Abu Hureyre ilaahay raali ka noqdee, nebigu wuxuu ka wariyey, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, muuminka lagama qaniino god keliya, laba koor god lagama wada qaniino, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Arrinta waxaa loola jeedaa haddii qofka muuminkaa mar la dago, yacni mar dambe yaan la dagin. Haddii mar la dhakro, mar dambe yaan la dhakrin. Ee ha digtoonaada wey macnihii. Sababta ku baxan waxa weeyaan baa la yidhi nin la yidhaah Abaaciza oo gabayaa ahaa yaa maxay ahayd nebiga maaragtay gabayga ku soo caayi jiray caleyhi salaatu wasalaam. Maalintii Beder baa ninkaa gacanta lagu dhigay. Wuu ballan qaaday inuusan u noqonin arrintaas. Aahay, nebigu marka waa sii daayay, waa la iska sii daayay, waa la cafiyey. Qoladiisiibuu ku beeray. Markii xagga uu tegey oo qoladiis reer tolkii u tegey, meeshiibuu eebdarradii ka miisay. Ninka maalinkii Uxud baa la qabtay. Aahay, markaasoo codsaday in la sii daayo. Nebigu wuxuu yidhi qofka muuminkaa laba koor god lagama wada qaniino, god keliya. Haddana waxaan soo qaadanaynaa ammaanta xaddhaafka inaan loo baahnayn. Xadiidkii Abibakra wuxuu yidhi nin baa nebiga agtiisa nin kale ku ammaanay. Wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hoogaagiyow, walaalkaa waa dishay, saaxiibkaa cunahaad ka goysay. Wuu ku celiyay haddana, saaxiibkaa cunahaad ka goystay. Nabi wuxuu calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idinka mida hadduu walaalkii ammaanayo, waxaa loo baahan yahay inuu yidhaaho waxaan u malaynayaa hebel saasaan u malaynayaa, Ilaah baase yaqaana. Waxa damiirkiisa ku jirana Ilaahubaa ka warqaba casa wajalle, yaanu ma ogaan karo. Waxaas u malaynayaa saa iyo saa oo ah wuxuu ku yaqaanay. Haddana waxaan soo qaadaynaa qofka weyn baa mudan. Xadiidkii Ibnu Cumar wuxuu idhi caday baan haystay, caday. Laba nin baa yimid. Labadaa nin mid baa weyn oo midna waa yaryahay, midna waa weyn yahay. Marka cadaygii waxaan siiyey oo aan uga jebiyey wax, yacni ama aan siiyey kii yaraa. Marka nebigu wuxuu yidhi ka weyn, ka weyn. Kaas waxaan siiyey kii weynaa. Xadiidka Cumar bin Khataab, Ilaahay raali ka noqdee, yaa wuxuu yidhi nin ka mid ahaa kuwan Yuhuudda ayaa wuxuu ku yidhi sayidinaa Cumar, amiirulmu'miniinkiiow, aayad ku jirta kitaabkiina ood akhridaan haddii ay annaka nagu soo degi lahayd Yuhuudda haddaan nahay, maalintaas waxaan ka dhigan lahayn ciid bay noo noqon lahayd. Sayidinaa Cumar baa wuxuu Ilahay raalli ka noqdee, oo waa aayadee? Markaasuu yidhi waa aayadda, aayaddiina waatan: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Sadaqa allahu alcadiim. Maantaan idiin kaamilay oo aan idiin dhameeyey diintiinna, waxaana idin taam yeelay korkiina nimcadayda, waxaana idinka raali noqday islaamka diin ahaan.
Eeb wuxuu waxaan idiin kaamyeelay shareecadii, waxaan idiin caddeeyey xalaashii xaaraantii, nicmadaydi waan idiin taamyeelay, waa hanuunintii weeye, waa tawfiiqda weeye, waa jidka toosan weeye. Waxaan idiin dooray islaamka diinta inuu yahay maaragtay xaniifka ah oo diimaha aan idinka dooray kaloo la aqbali kara oon diinta islaamkii ma jirto. Ilaahay qur-aanka meel kale inoogu sheegay, qofkii aan diinta islaamka mooye diin kale ka dhigta laga aqbali maayo. Waxaasoo dhan waxaa weeye waa nimcada eebbe weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidina Cumar wuxuu Ilahay raalli ka noqdee, waanu aqoonsanay maalintaas iyo meeshay ku soo degtay oo nebiga ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam. Hadda nabiga waxaa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam isagoo Carafa taagan maalin Jamce.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.